Guud ahaan mahad gaara maanta waxaan u celinaynaa wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland oo runtii xisaa miisaaniyaddii keentay maanta kor uu ka muuqday miisaaniyadda gudaha, madaxyo badan oo aad 4 ilaa 6 madaxana miisaaniyadoodu ay korortay, taasoo aan runtii dabooshay baahiyihii ka imaan jiray UN-ta iyo hay-adaha caalamiga oo yaraaday, ayna keentay dhibaatooyinka maanta ee adduunka ka taagan. Waad arkatiin dadkii Yurubiyanka ahaa oo laga soo qaadi jiray iyo Ameerikaanka iyaguba ay fakhriyeen. Wasaaradda waa ugu mahad celinaa inay dhinacyada kalluumaysiga, beeraha ay xoogga saartay, dakhligooduna kor u koray. Qodobka labaad oo aan rabo halkaan maanta inaan ka idhaahdo waxay tahay, waa qodob aan kula hadlayo Soomaali. Waxaan soo gaarnay annagu oo ku ababnay madax Soomaaliyeed oo Afrika u dooda oo mataqaanaa ka qayb qaadata xornimada Afrikaanka, sida Angola oo kale, Mosambiig oo kale, Zambiya u gurmatay mataqaanaa markii Rhodesia ay cunaqabataynta saartay, darawaliin Soomaaliyeed u geeyo maanta aad looga xushmeeyo. Waxaan aad uga xumahay madaxweynihii Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh, iyadoo shacabkii Soomaaliya iyo kuwii Muqdisho joogayna horay dhulalkoodii uu gatay oo uu la wareegay, qaar barakiciyey, kuwa kale cunaqabatayn saaray oo Jubbaland aad aragteen maanta xasaarka saaran, Puntland mashaariicdeeda kala dagaalamay, inuu haddana xataa u jawaabi waayey, iyadoo dadkii Soomaalida dibadda u jiro, qurba joogtaa Soomaaliya inteeda kala biili jiro, lacagta u soo diri jiray, madaxweyne Trump oo waddankii qashin ku sheegay, dadkuna qashin ku sheegay, dhiggiisa isaga ahaa Soomaaliya madaxka horta uma jawaabin. Micnaheeduna waxa weeye dawlad fakhriya gob maaha, xukuumad aan daacad ahayn gob maaha. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la rabay inuu madaxweynaha dhiggiisa u jawaabo, inuu Soomaalida qurba joogtaa uu ka badbaadiyo weerarka lagu hayo. Laakiin waxaan leenahay isku duubnida Soomaalida dalka dibaddiisa joogta iyo gudihiisa way sii joogaysaa, waana sii noolaanaysaa. Aad baanan uga xumahay dadkan loo doortay inay ka aaminsan yihiin.